Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa maanta Sabti sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji uu gaaray caasimadda Siiriya Dimashq isagoo ka yimid Lubnaan. Afhayeenka ayaan intaa ku daray in Cabaas uu kala hadli doono madaxda Siiriya inta uu ku guda jiro booqashadiisa horumarka gobolka iyo xiriirka labada dal. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaana ah tii ugu horreysay uu gobolka ku tago tan iyo 23-dii bishii Sebteembar, markii uu xoogeystay duulaanka Israa'iil ay ku hayso Lubnaan, islamarkaana ay sii kordhisay duqeymaha ay Israa'iil ka geysanayso Suuriya, islamarkaana ay sii kordhisay duqeymaha Israa'iil ay ka geysanaysa Syria. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaan yiri waxaa jira hindise ku saabsan xabad joojin, taasoo aan rajeynayno inay natiijo ka soo baxdo, isagoo carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in la helo dadaal wadajir ah oo ka socda beesha caalamka si loo joojiyo dambiyada Israa'iil ee Falastiin iyo Lubnaan. Sidoo kale, intii uu ku guda jiray booqashada caasimadda Lubnaan ee Beyruut shalay Jimcihii, waxa uu sheegay in joogitaankiisa Lubnaan duruufaha adag ay tahay caddeynta ugu xooggan ee ah in Iiraan ay garab taagan tahay Lubnaan iyo Xisbullah. Wasiir Cabaas ayaana la kulmay madax sare oo Lubnaan ah uu ku jiro ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka Najiib iyo afhayeenka baarlamaanka Lubnaan. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqa iskacabinta Islaamiga Xamaas ayaa baroordiiq u sameeyey sagaal ka mid ah hogaamiyayaashii dagaalyahanada guutooyinka Cisudiin iyo Al-Qassam, kuwaasoo ciidamada gumeysiga Israa'iil ay ku dileen xerada Tulkarm ee waqooyiga Daanta Galbeed iyo xerada Badaawi ee waqooyiga Lubnaan. Kooxda Al-Qassam ee garabka militariga Xamaas ayaana sheegay fiidnimadii Jimcihii in sideed ka mid ah hogaamiyaashooda iyo dagaalyahanadooda ay wax iskacabinta lagu dilay xerada Tulkarm, iyagoo ballan qaaday inuu argudi doonaan dhiigga shuhadada, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in jawaabta taxanaha ee xiga ay noqon doonto kuwo ficil ah. Fiidnimadii Khamiistii, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weerar ku qaaday goob lagu qaxweeyo caan oo ku taal xerada Tulkarm, halkaasoo ay ku dileen 18 Falastiiniyiin ah oo ku jiraan carruur iyo kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Ciidamada Israa'iil ayaana bayaan ay soo saareen ku sheegeen in diyaaradahooda dagaalka ay weerar ka geysteen Tulkarm, iyagoo sheegay inay baabi'iyeen saraakiisha howlgallada Xamaas ee dhaqdhaqaaqa magaalada Tulkarm. Ugu dambeyntiina, sargaal sare oo Mareykan ayaa ka digay maanta Sabti in gobolka Bariga Dhexe uu ku simbirraxdo dagaal lagu hoobto, isagoo ku nuxnuxsaday inaysan jirin wax damaanad qaad ah oo ah in Israa'iil aysan bartilmaameedsan doonin xarumaha nuclear-ka Iiraan. Jawaabta suurtagalka ay ka bixinayso weerarkii gantaalada ee Tehraan ku qaaday Talaadadii hore. Telefishinka CNN oo soo xiganaya sargaal sare oo Mareykan ayaa sheegay in xaaladda hadda ka jirta gobolka ay qarka u saaran tahay bohol, inkastoo Washington isku dayeyso inay ka hortagto colaadda inaysan isku bedelin dagaal ballaaran. Isagoo ka hadlay taariikhda suurtagalka ee jawaabta Israa'iil ee Iiraan, sargaalka wuxuu yidhi haddii ay jirto jawaab Israa'iil, waxaa la filayaa inay noqoto ka hor ama kadib 7-da Oktoobar, wuxuuna raaciyay inay adag tahay in la ogaado in Israa'iil ay ka faa'iideysan doonto sanad guurada 7-da Oktoobar oo ku beegan markii uu qarxay dagaalka marinka Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaana xaqiijiyay shalay Jimcihii in maamulkiisa wax badan ka qabanayo si looga hortago in dagaal uu ka qarxo gobolka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana ugu hanjabay Iiraan inay ka shalay doonto weerarkii gantaalada ay ku qaaday dalkiisa, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Tehraan ay gashay qalad weyn ayna ku bixin doonto qiimihiisa. 1-dii Oktoobar, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa weerar gantaala oo aan horey loo arag ku qaaday Israa'iil, in ka badan 200 oo gantaal oo balastigna ku garaacay goobo militari oo muhiim ah gudaha Israa'iil.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.